Wadaaga, iminkana waxaanu samaynaynaa mushroom, maraq laga sameeyey mushroom ayaanu samayn doonaa. Anigoo markaa ugu horreysiinaya, waxa ugu horeeya lama doonayo aada ula soco xabad jabkaa, xabaddaa toonta ah, laba ma la doonayo. Markan aan kugu celiyo: xabad sanjabiil ama ingefær waxa Norwejiga lagu yidhaahdo, ama ginger, sorry, ginger oo jabkaas ah. Hadda waa jabka ugu yar weliba, sorry, jabkaasa intaasaa la doonayaa bes, dhadhanka hada hore bes. Baalkan la yidhaha celery, tolo maxaa Ingiriiska, Soomaali muxuu ahaa wixii lagu oran jiray? Igooy oo intaasa gebigiisaba isna hadda la soco, intaasa weliba saddex xabo bas, waayo waxaa loo baahan yahay only inuu udgoonka in yar jab basala, jab basal ah, maaha basashii oo dhan, jab basala oon jarjartay ayaa isna aan ku darayaa. Waa kan, waa jab basala oon jartay. Waxaan kaloo ku darayaa kamsar oo iyaduna aan qiyaastay, in yaroo kamsara ayaan ku darayaa, in yaroo kamsara ayaan ku dartay. Waxaan halkan soo qaadayaa mushroom, mushroomkii oon kala goosanayo ilaa saddex xabo, afar, saddex xabo oo mushroom ah ayaan kala goynayaa, ayaan iyaduna ku darayaa oo iyaduna aan kala gooyey. Ama ka waa mushroom. Waxaan soo qaadayaa malqacad intaa hadda waa malqacadda tiiga shaaha sokorta lagu darsado oo badhara, in yar, wax looma baahna hadda. Haddaad doonaysid waa iska dayn kartaa. Dhir marka waa xawaash yar iyo dhir laga sameeyey, maaha dhirta laga sameeyey hilib ama digaag ama waa dhir unbaa laga sameeyey. Marka isna waan ku darayaa, waxaan ku darayaa in yaroo caano ah. Caanahan waxa this one intaa ayaan markaa isku shiidayaa intaa yar. Wadaage, raalli ahaada, waxaan kaloo ka ilaaway xabad baradho ah ama bataati ah oo markaa aada hore u karsatay. Aan kugu celiyo xabad, waayo isku dhegga markuu isku dhegayo waxa isku dhejinaya maaha isku dheggaan ka hadlayo dee, waxaa laga hadlaya ma la doonaya maraq biyo biya inuu kaaga noqdo. Marka waad qiyaasanaysaa. Xabad badha bataati aan ku riday oon intaanan ku ridin aanan sawirin, taasaa muhiima. Marka iyadoo keenaysa in markaa, okay, waan yaro tasgaraynaynaa, bal waxaanu eegaynaa siduu kusoo baxay. Haddii markaa waxaan markaan yaro eegay waxaan ii soo baxday inuu yaro adag yahay, waxaad samayn kartaa markaa biyo yar oon badnayn ayaad hadda ku xadaysaa. Lagaama rabo biyo waas, biyo yar oon badnayn ayaad ku xadaysaa. Mar kalaad markaa shiidaysaa, aad ku samaynaysaa markaa qiyaastaada gacantaada garanaya. Waxaa lagaga baahan yahay qof walba qiyaastiisa iyo inta qofay cuntada la cunaysa inuu halkaa ka eego. Haddaba wadaaga, mid ogow, haddii aadan haysan qasab maaha mashiinka inaad ku shiido. Haddaad doonaysid inaad weliba, dadka qaar maba jecla inay shiidaan, waxay jecel yihiin. Anigu marmarka qaar ma jecli inaan champignonka ama mushroomka aan shiido. Haddaba waxaan ka waaninayaa dadka jooga waddankii jooga, meel walba ha ka joogaane, dhulka Soomaalidu degto, in aynan iyagu soo iibsano, soo guranoo cunin. Waxaan filayaa waddankii in magac buu lahaa, waraabe, dhaga waraabe iyo waxbaa la oran jiray, idinkaa sixi doona. Laakiin mushroomka haddii aad joogtid waddankii, gaar ahaan Geeska Afrika, meel walba ka joog Geeska Afrika, Kenya, Ethiopia, haddaad ka joogtid dhinaca Somaliland, Soomaaliya, meeshaa rabtid joog, Jabuuti, Kilinka Shanaad, NFD, dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa ee xaggaa degan inayna iyagu cunin oo soo guran, waayo halkanba laba saddex waxba, saddex shay weeye champignonka ama mushroomku, laba ka mida lama cuno, mid unbaa la cunaa. Marka halkan waa la baaray, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin xaggaasi geedaha hoostooday ka baxaan, qaar baa sun ah. Hadda ogow, marka waxaan diidayaa inaad sun cunto hadhow tiraahdo nin ma hadla yidhaahdo ayaa noo yiri cuna oo noo sameeyey oo markaa cuna. Midda kale, mar kale haddaan kugu celiyo, khasab maaha inaad shiidid.
Haddaad caano yar iyo isaga burburiso ood meesha ku rido, biyo yar iyo caanihii ku rido, xoogaa yaro khumkhumaa, xabad sanjabiila, xabad ya xabad toona, xabad basbaasa, xabad carrot, ii sheeg bahalkii kale, carrot waad ku ridi kartaa, iyo xabad baradha ah oo adkaynaysa. Iminka mar dhow wuxuu noo adkaan doonaa si wanaagsan oo quro. Waxaasoo dhan aad halkaa ka arkaysa uu ka bixi doonaa. Gebigiisana ogow, waa 7 minute. 7 minute ayaa dabka ku haynaysaa. Marka adigoo meel dhexa geenaya, wuu saas ku soconaya, wuu iska dabaya, markaas soo adkaanaya, qurux badnaanaya, waad arki doontaan. Waa kan haddaba. Markaan iminka 4 ilaa 6 minute baan, 4 minute baan wadaa. Saacadda halkan aan kala socdaa sidaan usoo degdego. 2 minute horena waan idin tusay, 2 minute oo kala haray intuu siro qabsanayo. Iminka wakaa gebigiisaba. Waa waxaad ku daraysaa markaan kaa ilaaway cauliflower ama bahda cabbageka, oo ah markaa bahda cabbageka waxaa la yidhahdaa afka Norwejiga blomkål ama cauliflower ayaad ku daraysaa. Marka waa bahda cabbageka, laba xaba, saddex xabaad ku daraysaa, saas ugu adkeynaya. Iminka waan ka qaadayaa, bas weeye gebigeedaba mushroom. Mid kale haddaan kuugu celiyo, khasab maaha mushroomka ama champignonka in aad shiido. It's not necessary. Haddaad waxaad jiidi kartaa markaad oday weyn, aabbo ama adeero oo markaa ilkaha ama aad ku adag tahay u shiid. Haddii kale sideeda ayaad inaad burburiso. Xabad baradha aad ku ridaysaa, baradhadaas markaa soo burburisay ayaad ku ridaysaa. Laba xabo waxaad ku ridaysaa saasoo kale bahda cabbageka ah. Marka cauliflower ama blomkål ayaa iyaguna ku dari kartaa. Marka wuxuu samaysmaya, maasha Allah, look at this, look at this. Intii yareeda baradhadii iyo intan imika waan ka qaadaya, waa bas, intaasun baan u baahanahay. 6 minute ayuu halkan ii samaysmayey, wuu isku kay dhagay, mana noqon, biyana igama noqon. Wakaa haddaba iminkaan gurayaa. Yaa salaam, kaala ilaa caawaya, ilaa casheeya, waa cashadayda. Iminkaan gurayaa. Waad aragtaan siduu noqday. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay, wadaage, waxaa lagaaga baahan yahay in aadan markiiba cunin, in isagoo diiran yaro dhigto, meel dhigto, ha kuu diiro. Kulaylka faraha badani sidiisaba cuntada uma wanaagsana, caafimaadkana uma wanaagsana, oo digta ka siinaysaa bahalkiio kulul, aada u kulul. Marka haddaad doonaysid in yaroo waxbaad ku qurxin kartaa halkaa, wax alle waxaad doonaysid. Kamsar yar baad ku dari kartaa, inkastoo kamsar nooga buuxdo, maasha Allah, nooga buuxdo, uma baahnid. Sidiisa ayaad markaa qac uga siinaysaa. Look at this, look at this, maasha Allah. Iminka markaad halkaa soo qabto intaa iyo xabaddaa rootiga ah ood inaad dhexda ka goyso ama laba u kala qaybiso, iyo intaa iyo baradhadii aan noo sameeyey oo potato soup aad isku cunto. Yaa taqaanaa? Bal iweydiiyo, iisoo qoro. Waxaad tidhaahdaa, ii sheeg kelmaddii ahayd "Maxaa iga galay nin geel badane, magaajaan ka cabsanaya?" Kelmaddii ahayd "Maxaa iga galay nin geel badane, magaajaan ka cabsanaya?" Saan kuu sheegaya. Aad baad umahadsantihiin. Haddaba ku xirnaada channelka Mahad Cabdulle, subscribe, like, share, intaba waxa weeye dhiirigelinteenna ay idii tahay. Channelkani wax wanaagsan unbuu ka sheekeeyaa cuntada. Qofkii doonaya inuu ka helin isagay jirtaa. Annagu waxaanu bulshada isleenahay in wax u faa'iidee. Aniga Bile Safiyo, kulligeen aad baad umahadsantihiin. Thank you very much daawashadiina, waad ku mahadsantihiin sharekiina, waanad ku mahadsantihiin inaad like iyo subscribe saartaan. Shukran ya xabiibi.